La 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 la. Noloshii soo xasuusa, waqtigii soo xasuusa, how we used to play, wow. Soo xasuusa galabtii aan dhiganay axdigii, soo xasuusa how we used to play, wow. Soo xasuusa when I used to call you ti amo. Soo xasuusa waa misay mid kale marabi. Easy come, easy go, ayaa igu noqotay, kama fiirsan kuma.
Cusub ee Lil Baliil oo ku karbaashayo CK, heestaas oo ah ama waqtiyada soo aadan ama waqtiyada soo socda ama isbuucyada soo aadan ee laga soo sameyn doono muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Marka tanna waxay noqon doontaa midii ee lagu karbaashayo ama midii ku socotay CK. Mana garanayo sababta ee ayaantan dambe ama waayahan dambe ee fanaaniinta ay ku karbaasheen ama fanaaniinta dhexdooda ay iskugu karbaashayaan heeso ay wadaagayaan. Taasna waa wax ee Soomaalida ku cusub in badan eena waqti fara badan ama waayo fara badan ayna la arkin, iyada oo la ogaa karbaashkii uu u geystay Wisby ama dhibaatada uu u geystay CK oo heesaha faraha badan lagu karbaashay. Heesahaas ilaa ugu yaraan oo Wisby soo qaaday ilaa afar hees, afartaas hees oo noqotay afar hees oo hirgasha ama afar hees oo kacday ama views fiican ha noqoto ama dhanka muuqaalada quality aad iyo aad u sareeyaan. Kuwa qaar muuqaalo ayuu kusoo sameeyey, kuwa qaarna lyrics ahaan ayuu usoo geliyey. Marka waana heeso kala kacay ama heeso aad iyo aad loogu karbaashay ama hees uu isaga ama kasoo falceli waayey ama heesahaas oo isaga lagu karbaashay CK. Heesaha qaar buu kasoo falcelishay oo hal hees camal uu isaga ahaana kusoo jawaabay ama Wisby isaga ahaana ugu jawaabay. Marka qof walba wayna ogtahay heestaas oo Cabtoy Boy oo qaaday CK inay noqon hees aad iyo aad saameyn fara badan aan u yeelan ama Wisby noloshiisa saameyn fara badan aan ku yeelan ama dadka taageero aan aad iyo aad aan uga qancin. Marka Lil Baliil waxaan dhihi karnaa heystaan oo soo wado oo karbaashka oo uu ku wado CK ma noqon doontaa heestii camal ee Wisby mar horan sameeya, mar horan sameeya camal ku karbaashayo CK? Ma noqon kartaa heestan hees u dhiganto ama hees lala barbar dhigi karo ama hees ma noqon kartaa dee uu ku karbaasho ku karbaash xun uu geysan doono CK, ama waxay iska noqon doontaa wax oo aan wax macnaa weyn ah ama may noqon doontaa ama wax aan heestii camal CK uu qaaday Cabtoy Boy oo aan saameyn fara badan yeelan? Laakiin si ahaan haddii loo fiirsho, Lil Baliil waa fanaan waqti fara badan ku jira dhanka fanka. Waa la dhihi karaa haddii hees oo karbaasha soo qaado, hees way noqon kartaa hees qaraxdo ama hees saameyn fara badan ku yeelato nolosha CK, sababtay tahay waa fanaan fanka waqti fara badan ku jira, ilaa adiga 12 sano ilaa 14 sano ku jiray oo wax badan og ama qofka karbaashka aad aad dhanka karbaashka aad iyo aad u wada garanayo ama dhanka raabka wax badan ku yaqaan. Marka waxaan dhihi karnaa heesahan oo soo wado oo waqtiyadan soo aadan soo bixi doono ma noqon doonaan heeso oo aad iyo aad ninkaas dhibaato fara badan u geysta ama noloshiisa dhibaato fara badan u geysto ama taageerayaasha taageero dhibaato fara badan u geysto, sababtay tahay waqtiyadan dambe waxaa aad iyo aad dhanka fanka kusoo batay in laiskugu karbaasho dhanka raabka. Mana garanayo sababta ay raabka ay iskugu karbaashayaan ama raabka ugu karbaashayo.